Qisa dariifo aad u qiimo badan ee jamaaca min asalaf sheegaan, Shacbi baa ka mid ah, Abu Nucaym baa filxilya ku sheegay. Waa qiso xikmaa oo lagula baxahayo hadal murti weeye, hadal baa lagula baxahaya.
Shacbi wuxuu yidhi, waxaa la sheegay, Shacbi waa min aimati taabiciin, waad garanaysaa. Nin baa wuxuu ugaadhsaday, qabsaday shimbirta la yidhahdo qumburowga. Qumburow ma taqaanaa? Waa qooleyda, qooleydu ku dir yahay laakiin wuu ka yar yahay qooleyda dirkeeda, laakiin wuu ka yar, qumburow baa la yidhahdaa. Shimbirtaasuu qabsaday nin, markuu dhab siiyey yay la hadasho, waxay tidhi, niyow ha idilin bay tidhi, haddaadan idilin saddex xikmoo ku anfacdaan kuu sheegi bay tidhi. Muxuu yidhi, maxaa u dan leedahay? Waxay tidhi, aniga hadda haddaad idishood i cunto, hilow iyo jeel aad hilib u qabto waxba kaaga tari maayo tiri, gaajo ku haysana horta kaaha qabtiri mahayo, waxaad ii dishaaba horta bilaasha. Ayadoo sidaa tahay haddana saddex xikmaan kuu sheegayaa inaad idilin haddaad go'aansato. Waa yahay buu idhi. Waxay tidhi, xikmada koowaad markaad isii daysaan kuu sheegaya, xikmada labaadna markaan geedkaa fuulaan kuu sheegaya, midda saddexaadna qowgaa dheer markaan dhakada kaga istaago yaa kuu sheegaya. Culummadu hadal bay kula baxayaan, waana xaqiiqo jirta hadde marka bini aadamka la fiiriyo. Markaasuu sii daayey. Waxay tidhi, xikmada koowaad waxaa weeye laa talhafanna calaa maa faataka. Cafwan, yaana khaldan, waxay tidhi intaadan isii daynin horta mid baan kuu sheegaya, wax la'aan aan kaa tegin, mid baan kuu sheegaya. Markaad isii daysana oon geedka fuulana mid baan kuu sheegaya, markaan qowga fuulana mid baan kuu sheegaya. Ta koowaade waxaa weeye wax ku dhaafay bay tidhi ha ka qoomamayn, sidaaduba wax ku dhaafay shallaytiyo qoomay yuusan kugu reebin, dhiig karna yuusan kugu ridin, waa laga socdaa, way ku martitaa, ha ka daba tegin. Waa gartay buuri. Geedka markay fuushay yo wuxuu idhi tiisaad labaad, xikmaddii labaad ii ballan qaaday soo daa. Waxay tihi laa tusadiqanna maa laa yakuun annahu yakuun, ha rumayn bay tidhi waxaan dhicin inuu dhici doono, waxaan hadda aadan arag oon aadan hubin inuu dhici doono ha aamini. Kadib markay geedkii fuushay bay la hadasho, waxay tidhi doqon baa tahay tidhi, maxaa yeelay nin ayaan daroon nasiib xunna waa tahay tidhi, haddaad i qabsan lahayd ood i gowrici lahayd meeshaa dhuuntayda ee gulgulada ama xawsala la yidhaahdo waxaa ku jiray tiri laba dheeman baa ku jiro, mid walba ay u dhiganto 20 diinaar oo 20 mithqaal culays buu dhan yahay, 20 20 ku dar 40 diinaar oo dahab ah, waa taqriiban 170 garaam oo dahab ah. 170 garaam oo dahaba gabdhaha lagu guursadaa hadda soo maha, qaybna meher baa loo siiyaa, qaybna guriga lagu dhistaa. Marka waxay tihi nin ayaan daran baa tahay oo nasiib xun, intaad i qabatay anoo meeshan dahab iiga buuxay iyo doolar yaad isii days. Aad buu ninku u shallaytoodo, waa qoomameeyey. Markaasuu ku yidhi waa yahay, markuu ilmada iska tiray buu yidhi intaa gartaye, bal tii u dambaysayd ii ballan qaaday, shaydaan baa tahay, tii u dambaysay bal sheeg, xikmadii u dambaysay. Markaasu waxay ku tidhi seen xikmadii u dambaysay saddexaad kuugu sheegi adoo labadii horeba halmaamay? Maxay horaan ku soo tidhi? Wax ku dhaafay ha ka shallaytoon, waxaadan hubinna hubaal ha ka dhigin. Labadaasoon kuu soo sheegay ood hilmaantay, midda saddexaad maxaa lagaaga dhigay bay tiri, doqon baaba tahay. Haddana waxay tidhi inaad doqon tahay waxaa ku tusaysay tidhi aniga qumburow baa la yidhaahdaa, waxay tidhi baalkayga iyo hilibkayga iyo laftaydii iyo luddiga dhacaan waxaan leedahay laysku daro culayskaygu 20 midqaal ma gaadhay tidhi, waad og tahay. Waxaanan kuu sheegay meeshan inay ku jirto 40 mithqaal. Seed horta u rumaysay tir dabaalnimadkaada, seed u rumaysay? Ayadoo dhan baan dhannayn, waa waxaan aan 50 garaam ka badnayn oo waad aragtay intay leegta. Waxay tihi laf iyo lud iyo timi iyo baalkii wax dhan haddii laisku daro ma dhanni, wixii aan kuu sheegay nuskii xataa ma dhanni. Waadna rumaysay, waa adigaa ooyahaya ilmada duugahaye, lacag bay dhaaftay iyo dollar bay dhaaftay, caku iyo caku fartaad qaniisantahay.
Marka waxay culummadu mithaalka u keenaan waa mithaal ay u keenaan iyo xikmo loogu talagalay. Qanaacadu iyo iimaansamidu balaayo badan bay kaa badbaadisaa. Hunguri la'aantu ama iimaan la'aantuna waxay kugu ridaa balaayo ku dhex fadhiisa, caqiidarrana way kugu abuuraysa inaad been xataa rumayso, been aad rumayso. 40 midqaal oo dahab ah xagee laga shimbirta wada garta hadday xagey tahay. Midda kale qooleydu meesha waxba kuma qaadaba, midda waaweyn qayb, laakiin qumbiroogu bahl yaroo halkan ka gaaban weeye, qolida nuskeeda maba qaadi kara waxaas oo dhan, wuuna aaminay. Muhiimaddu marka waxaa weeye degdega adduunka iyo xooladoonku iyo biilraadisku iyo hebel baa ku dhaafaydu Soomaaliya yayse idinku ridin meelo daran. Sayidkaa qolyo u duurxulayaan qaraabana, markaas wuxuu yihi hungurigu ree hebel wuxuu ka ridaa hogobyo shaytaani, ree hebelkii sheegi maaye. Wuxuu yidhi hungurigu ree hebel wuxuu ka ridahayaa hogobyo shaydaan. Hungurigu wuxuu kaa tuuri dakhal sheeb qawiyuu kaa tuuri laago bad. Qolyo somayda arintay dhendheenban baan raadinaynaa iyo miir kuli baan raadinaynaa. Waagi dambe iyagoo waala naloo keenoo qur-aan aanu saaray somayda arag. Waxaan waa aad in looga fiirsado u baahan yahay.